إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والنجوى، فإن التقوى خير زاد وأفضل مكتسب. Walaalayaal, alimaam Abu Daawud Tayaalisi fii musnadihi iyo Ibnu Xibbaan fii saxiixihi ayaa waxay soo saareen xadiid saxiix ah oo nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam uu yimid saxaabi la yidhaha Jaabir uu yimid Alhujaymi. Kadibna weliba nabigeena sala allahu calayh waali wasalam mara ayuu danyeysnaa, jilbaha ayaa mara ugu xirnay nabigeena sala allahu alay slam. Sifadii iyo sidii uu nabiga ahaa ayuu tilmaamaya oo wuxuu leeyahay shuruftii iyo muxuu ahaa maradii nabiga uu lugaha ku xirnaa wixii ka raaracay ayaa gomdaha nabiga taabanayay, waaba ano u jooda ayuu leeyahay. Arrintaa waxay tusinaysaa marka dabdiga iyo siduu ninkaa u sugay nabigeena sala allahu calayh waali wasalam hadalka uu ku yidhi siduu u sugay ayuu muxuu aha caddaynaysaa. Waanu arku yidhi nabigeenna oo muxuu ahaa saa uu fadhiyo doonyaysan, kadibna waan u imid. Markaasa waxaan ku yidhi nabi allow ii dardaaran, rasuul allow ii dardaaran. Markaasaa nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu ku yidhi tan koobaad rabbiga ka baq subxaana wa tacaala, ittaqi illaah, ilaahaygii ku uuntay ka baq. Tan labaadna wanaagna ha yaraysanin, wanaagna ha yaraysanin, walow wadaanta aad biyaha ku dhaansanayso aad qofkii biyo doon ahoo cabitaan rabo aad weelkii uu ku cabi lahaa aad ugu shubtid. Wanaag ha yaraysanin, wanaag ha yaraysanin. Tan kale wanaag ha yaraysanin walow walaalka aad kula kulantid weji furfuran, weji furfuran oo muusoona oo faraxsan aad kula kulantid. Waxaad nabigeena cadday sala allahu alay wasalam dardaarankiisuu ku daray, waxaad iska ilaalisaa isbaal shayga loo yaqaana, in hoosguntigaada ama macuus ha noqoto amaba sarwaal ha noqdo amaba waxaa weya khamiis ha noqdee uu muxuu ahaa xaqawiyad hoos ka maro. Saas ayuu nabigeenna iska ilaali ku yidhi sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay hoosguntiga oo la raaraciyo iyo isbaalka waa muxuu ahaa xaraga kibir, qofka inuu xaraga kibro ayay ka dhigan tahay weeyaan, faanfaanitaan weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrinta ayada iyo muxuu xaraga kibirka iyo faanka rabbigan ma jeclo, cidda dee la timaadana inaan la jeclaanin baa ka dhalanaysa weeyaan. Sidoo kale nabigan wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, hadduu qofku caayo ama uu kugu ceebeeya adiga ceeb kugu sugan uu kaa yaqaano, ceeb fulaan ood lahayd ayuu kugu sheegay, adigana ha u dabamarinin oo ceeb aad ka taqaanay ha ka sheegin. Maxaa yeelay dembigii uu kaa sheegay isaga dushiisa ay ahaanaysaa, adigana ajar ayaad halkaa ka helaysa ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu ku khatimay nabigeena sala allahu alayh wasalam xadiidka dardaaranka, waxna ha caynin shay-an, waxna ha caynin, caay afkaaday ka soo bixin. Saasuu nabigeena ku khatimay sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidkan markii aan nabiga ninkaa u sheegay, saxaabiga isaga ahaa markiiba dhabarka ayuu saartay. Wuxuu yidhi markii nabiga aan ka maqlay sala allahu calayh waali wasalam kadib weligay intaan noolaa weligay waxba maana caynin, xoolo ayaanan caynin, walaa ibni aadan iyo insaanna ma caynin. Oo amarka nabigeena iyo dardaaranka nabigeena sala allahu alayh ali wasalam cadaytu calayha binnawaajid weeyaan, halkaas gowsdambeedka ayuu ku qabsaday. Markaasaa waxaa weeyaan bini aadanna muusan caynin weligii, xoolo iyo muxuu ah xayawaanna muusan caynin. Saas ayay saxaabada nabigeena ahaan jireen sala allahu alayh waali wasalam. Markii nabi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam amar uu kaga yimaado ama dardaaran uu kaga yimaado ama rabbigeen subxaanahu wa tacaala qabla dalika uu amar kaga yimaado, samicnaa wa atacnaa, samicnaa wa atacnaa, waan maqalnay waan ateecnay ayuu ahaan jirtay, ayuu ahaan jiray muxuu aha shicaar iyo calaamo weeyaan. Xadiidkan marka weyn jumlada iyo macaani aad u badan oo qiimo badan ayuu xambaarsan yahay, amaba nas ahaan ha u sheego amaba ha laga fahmo oo muxuu ahaa laga muxuu ahaa qaate.
Macaanidaas aad xambaarsan yahin laba qaybood ay ka qaybsamayaan. Qayb waa awaamir lisfaraya, waa wax lisfaraya, wax fulaan ha la yeelo uu nabigeen le sala allahu aleyh ali wasalam. Qaybna waa zawaajir oo wax fulaan ha laga fogaado uu leeyahay. Awaamirta waxaa u horreeya in Alla laga baqa subxaana wa tacaala, taqwa Allah. Nabigan wuxuu ninka saxaabigaa faray Rabbiga ka baq. Qofka marka inuu Rabbiga ka baqa xaalad kasta uu ku sugan yahay, ama ha taagnaado ama ha fadhiyo, keligii ha ahaado, ummad ha la jooga, habeen i mugdi ha jooga, meel iftiin dhaar ha jooga, ha murugaysnaado, ha faraxsanaado, xaaladiisa ha toosnaato, ha qalloocsanaaato. Oo waxaan kala jeedaa dhaqaalo iyo muxuuha nolol fiican ha haysto amaba ha ka jajabnaato, insaxa tacbiir. Xaalad kasta uu ku sugan yahay qofka waa inuu Alla kaga baqa subxaana wa tacaala. Haddii aad faraxsan tahay, qof farxad ay ku jirta, waa in farxadda ay ku xambaarin qofka in munkaraad uu ku dhaca. Waxaa noo soo socota ayaamahan soo socda in qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun, aayadda Qur-aanka inta la qabtay kadibna la qoorlaabay loo adeegsanaa munkaraat iyo mazaamiir iyo durbaan iyo muxuu ahaa waxaad Ilahay raalli keen subxaana wa tacaala. Farxadaa keentay la leeyahay, farxadda inay kugu xambaarin munkaraad weeyaan. Farxad Nabi Maxamed in lagu farxa inuu dhashay, in lagu farxa in la soo saara, in lagu farxa inaad Ilaahay subxana wa tacala almaqaam almaxmuud geeyey, in lagu farxa diintiisa, in la jeclaado, ishkaal ma lahan. Laakiin sifadan aad samaynayso xaggeed ka keentay, xaggee ka imaanaysaa farxadda ayada? Marka farxad toosan ma ahan. Farxadda ayada waa farxad waxaa weeyaan aanan sax ahayn. Marka qofka xaalaadkiisoo dhan tallaabo kastuu qaada waa inuu Alla uga baqa subxaana wa tacala. Ittaqi illaah xayumaa kuntu, waatuu nabigeena cadayna sala allahu alayh waali wasalam. Taqwadaas ayuu muxuu ahaa nabigeena sala allahu alay wasalam sheyga koobaad kala dardaarmay saxaabiga Jaabir. Qodobka labaad, saxaabigaas nabigeen wuxuu kala dardaarmay sala allahu alayh waali wasalam, uu faray in uu muxuu ahaa biyo waraabiyo, inuu biyo waraabiyo iyo cabitaanka ummadda uu siiyo. Oo waatuu nabiga ilahi sala allahu alayh ali wasalam, walow an tufriqa min dalwika calaa inaa'i lmustasqi, qofka biyaha kuu horsani oo biyo cabitaan raba, ceelkii meeshii ama barkadii ama meeshii aad joogtay, inaad muxuu aha ugu shubta wadaantii oo biyahaad ugu shubta, xitaa ha noqdo ha yaraysanin. Biyahana waad garanaysaan in baab sahlan uusan ahayn. Haweenaydii mashhuurkii ahayd ee reer Bani Israa'iil oo weliba dhillada ahayd, intay timid ceel biyo ka cabtay, kadibna ay rafaadsan, ay dhibaysan, oon uu dhibaateeyey waraabisay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu abaalmariyey inuu ku janneeyey. Waad garanaysaan waa ay marka biyo waraabinta wax sahlan ma ahan. Nabigeenana sala allahu calayhi wa aalihi wasalam waxaa ka sugan in uu aad iyo aad u booriyey biyaha iyo baadka iyo nafciga ummadda in la siiyo. Xadiid nabigeen wuxuu ka cadayna sal slam, Ibn Maajah iyo uu soo saaray, wuxuu leeyahay qofka ibni aadamka markuu geeriyoodo waxyaabaha haleela waxaa ka mid oo gadaal ka soo hiraado oo ajarkooda uu socdo waxaa ka mid ah, markuu yidhi wuxuu sheegay dhowr qodob, waxaa ka mid ahaa aw nahran ajra, kanaal qofku uu socodsiiyey ama webi uu socodsiiyey ama tubo uu socodsiiyey ama biyo muxuu ahaa uu joogteeyey ayaa ka mid a waxyaabaha qofka ibni aadamka markuu geeriyoodo camalkii iyo xasanaadkiisii aan ka go'aynin, siduu nabigeena cadayna sala allahu alayh waali wasalam. Qodobkaa labaadna nabigeena sala allahu alayh waali wasalam saxaabigaas ayuu kula dardaarmay. Amarka saddexaad u amray nabigeena sal allah alay slam wuxuu faray in caybaha dadka iyo muslimiinta ceebahooda in la asturo oon ceebo barbaar la noqonin ayuu nabigeena faray sala allahu alay wasalam. Maxaa yeelay insaanka sidiisaba waa weel iyo goob ceebo miiran ah sideedaba. Ceeb qof waxaa ugu filan in gudihiisa ay najaaso ku jirta gudihiisa, oo markii ay soo baxda najaasoobeysa. Taban intay gudaha ku jirta maaha, lakiin markay soo baxda bannaanka timaado, markay bannaanka timaado, haddii intuu qofka saa yahay muxuu ahaa gudihiisa najaasa ku jirta, marka daahir ma ahan, macnaheeda ma soconaysa. Waxaa weeyaan qofka xitaa in gudihiisa wax daahir aan ahayn ay ka soo baxayaan, intaas ayaa ceeb ugu filan. Cuyuubtiisa lama koobi kara, qof aan ceeb lahayn lama arka. Fajalla man laa cayba fiihi wacala Rabbi subxana wa tacala unbaa ceeblaan ah. Marka ibni aadamkaas marka makhaasiinka iyo bakhaarka ceebaha u ah iyo cawraha waxaa weeyaan in la asturo oo wax wanaag badan, waana dhaqan aad u wanaag badan, waa arrin aad u fiican maritaankeeda. Cirib ahaanna waa cirib aad u wanaagsan oo qofka inuu ceebaha asturo cirib wanaag ayuu kala kulmayaa. Nabigeena sala allahu alayh wali wasalam wuxuu caddaynayaa qofkii mu'min ah ama qofkii muslimka ah, qofkii asturo ceebihiisa qariyo oo ceebihiisa aanan farfaarin oo ceeb muxuu farfaar aanan noqonin, qofka isaga Allah subxaana wa tacaala inuu adduun.
Iyo aakhiraba ku astura ayuu nabigeena cadday sala allahu alayh waali wasalam. Xadiis saxiix xadiidkaana. Amarka u dambeeya awaamirta waxaa weeyaan in qofka uu noqdo qof saamixitaan badan, ummadda aan u cuqdadaysnayn, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa uu ka badbaado. Dadkan turunturooyinka lagu turunturooda, gafafka lagu gafo, dhibaatooyinka loo geysto, meelo uusan mudnayn oo la mariyo, wamaa ilaa dalika, waxyaabahaas aanan dhag jalaq u siinin. Qofka isaga ah inuu qof wanaagsan yahay ayuu nabigeena cadday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Weliba wanaag waxaa dheerisii ah in darajo iyo rifco iyo boos sare aad Rabbi subxaana wa tacaala gaarsiin doono. Nabigan wuxuu caddaynaa sala allahu alay ali wasalam, wuxuu leeyahay: ma nuqsaamiso sadaqa maal lala baxay, waxba kama dhinto oo ma nuqsaamiso. Waa xaqiiqa mushaahad oo macruufa weeyaan. Wa sadaqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Sidoo kale addoonna Alla subxaana wa tacaala inuu musaamaxa wax ama wax afi uguma kordhiya ilaa cizi iyo sharaf mooyane. Saasuu nabigeena cadayna sala allahu calayh waali wasalam. Wuxuu nabigu ku khatimay: qof Alla dartii hoos iskuga dhigo ma jiro oo tawaaduc la imaada ilaa Allah subxaana wa tacala ayaa salamariya. Xadiidkan Imaam Muslim ayaa wariyey. Waad garanaysaan nabigeena sala allahu alay waslam cafiga caam ayuu ku ahaa. Kutub taariikh ama kutub siyar iyo siirada nabigeena sal slam kutubaha ka warrama waxay ka warramaan xaaditho dhacday ayaantii dhacday fatxu Maka ay ka warramaan, inkastoo culamaa alxadiid ay sanad ahaan uga hadlaan masalada ayada oo yidhaahdaan waxaa weeye laa tasixu sanadan, laakin yutajaawazu fi siyari ma laa yutajaawazu wtafsir ma laa yutajaawazu fi alxadiid annabowi sala allahu alayh ali wasalam. Taarikhaha marka laga warrama in badan waa laga yar indhalaabaa axaadiista nabigeena, lakiin markay noqoto indhalaab baabkaas ma lahan weeyaan. Marka waxay sheegaan maquulo cajiib ah oo ah: idhabuu fa antum ulaqaa, dhaqaaqa oo iska taga oo musaamax ayaa tihiin, dad daynsan ayaa tihiin, ayuu nabigeena ku cadayna sal allah alay slam. Raggii waa raggii nabigeena godka geliyey, waa raggii dusha madheerta ka saarayey, waa raggii muxuu ahaa dhibaatada aad ogeydeen u geysta nabigeena sal lla slam, saxaabadiis hortiis ku cadaabayeen. Raggii ayaga ahaa ayaa 10,000 oo ciidan isagoo wata ayuu nabigeena la wareegay ragga ayaga ahaa ood qabsaday ayagay magaaladoodii iyo hantidoodii iyo carruurtoodii. Markaasaa waxaa weeyaan uu yidhi: haye, ha la dhaqaaqo, ha la socdo. Musaamaxada dhaqan bay u ahayd nabigeena sala allahu alayh ali wasalam. Annagana walanaa fii rasuuli illahi uswatun xasana, annagana Nabi Maxamed alayh salat slam dayasho suban ayaan marka aan ku leenahay oo inaan ku dayana ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale nabigeena sala allahu alay slam dad reer baadiye ah oo hanti iyo dhaqaaladoon ah ayaa u imaan jireen isagoo socda. Markaasaa go-ow garbaha ku watiyo, weliba dhinacyaha iyo darfaha ka adag ayay kusoo jaf ku siin jireen, ilaa muxuu ahaa meeshii sidii sakiintii oo kale ay u jeexdo ama ay muxuu ahay uga muuqato nimankii jiditaanka lagu jiiday ay ka muuqato nabigeena sal alla alay slam oo ay calaamo u yeesho, ay calaamo u yeesho. Markaasa nabigeena, markaasa weliba hadal xun ah loo raacin jira nabiga: nasiib maalkaadana maaha, maalka aabahana maaha, saasaa lagu dhihi jira nabiga alay slat slam, waxaad noo haysa. Markaasuu intuu saa u eega nabiga uu muusooda ayuu dhihi jiray: war waxa la sii ninkan siiyo. Saasuu nabigan dhihi jiray alay slat slam. Marka musaamaxada waa dhaqan Nabi Maxamed alayh slat slam, amarkiisana waad ujeedaan. Haddii aan intaa kaga baxa awaamirtii nabigeena una faray sala allahu alayh waali wasalam ama uu muxuu ahaa saxaabigaas kula dardaarmay nasan aw dimnan, zawaajirtii iyo xadiidka muxuu aha waxyaabaha lisu diida oo ku sugan. Tan koobaad waa qofka mu'minka ah inuusan wanaag yaraysanin, an laa yaxqira macruufan. Shayga wanaagga hadduu marba wanaagii ha yaraysanin, maxaa yeelay wanaagga yaraanta u qaba ha eegini, cidda wanaag ku fartay eeg. Waa allihii haniga ahaa, waa allihii kariimka ahaa, waa allihii deeqsiga ahaa, waa allihii muxuuha sakhiga ahaa, oo waxaa weeyaan qof walba wuxuu raba u weydiisto siiye weeyaan. Shay yaraad la imaanaysaa, in badan buu kugu siinayaa. Wax yaroo muxuu aha liidan baad la imaanaysaa, wax sarreeya kugu siinaya. Waxaad la imaanaysaa laftimireed muxuu wax saaran, markaasuu Rabbi buura iyo waxaa weeyaan qusuur kugu siinaya. Abu Hurayra radia allahu tacala anhu ardah ayaa nabigan wuxuu muxuu ahaa ka caddaynaya ama nabigeena ka soo warinaya inuu nabigeen yidhi sal alla alay slam gabdhihii muslimaadka ahaa uu ku yidhi: gabar jiiraana gabadha kale walaasheeda yayna la yaraysanna wax u geyso, ay wax u hadiyeysa, yay ka yaraysanin, walow qoob muxuu ahaa ari ha noqde. Xadiidka waa xadiid saxiixa oo muttafaqun calayhi ah. Marka in laisu hadiyeeyo oo wax laisu siiyana waxaa weeyaan in badan oo ummadda qulubtooda isu soo jiidaa, siduu nabigeena cadday sala allahu calayh waali wasalam. Zaajirka labaad iyo muxuu ahaa shayga laisu diiday ama layska canaantay Labaadna waxaa weeyaan laa tasubanna shay-an, qofki inuusan waxba cayin oo cayda layska dhowro, layska ilaaliyo. Maxaa yeelay cayda dhaqan uma ahan dadka mu'miniinta ah, sharaftoodana ma ahan, wanaaggoodana ma ahan. Nabigeennana sala allahu calayh waali wasalam wuxuu caddaynayaa qofka mu'minka inuusan ahayn mid duritaan badan, kanuu mudayaa, kan kaluu mudi, kanuu mudi, qof mudmuditaan badan ma ahan oo dadka muslimiinta dura ma ahanin, mid nacnad badan oo cay badanna ma ahaanin, sidoo kale mid afxumo badan oo cantarbaqash iyo waxaan loo joogin soo tuurana ma ahanin, afdhoohaal oonan xishoonin ma ahan ayuu nabigeena caddaynaa sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidkan waa xadiis saxiixa. Qodobka u dambeeya, wa iyaaka walisbaal. Nabigeena wuxuu yidhi war waxaa iska ilaalisaa inaad hoosguntigaada ama sarwaal ha noqdo ama cus ha noqotee uu raaracsado oo aad jiiddo ama hanqooyada oo ka hoos mara. Maxaa yeelay waa xaraga kibir, maxaa yeelay waa wuxuu alla nacibi subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi waali wasalam xadiidka Abu Dar wuxuu ku caddeeyey qofka isbaalka sameeyo inuu ka mid yahay, inuu isbaalka dadka sameeyo uu ka mid yahay dadka uusan alle eegi doonin maalinta qiyaama subxaanahu wa tacaala, uusan u naxariisan doonin, uu tahiri doonin, cadaab aad u daran la gelin doono. Marka hoosguntiga khamiisyada inta badan waad aragteen hanqawyada hoos lagama mariyo, macuusyada waa sidaas oo kale inta badan lagama hoos mariyo ilaa maa nadar. Laakiin bal qof sarwaal wata arka oonan hanqawyada ka hoos marinaynin waad raadini. Haddii masjidka hadda maanta la baaro inta hanqawyada muxuu aha uu ka sarreeyo hoos muxuu ahaa sarwaalkooda, waxaa laga yaabaa in lagu dhiboodo in la arka sarwaalkan khamiis ka hooseeya kalama jeedo, waxaan kala jeedaa kan caadiga loo wato lagu xaragoodo muxuu la lebisan yahay aan u jeedaa. Marka saraawiisha dadka qaar waxay samaynayaan way laabayaan, waa u laaban yahay, maalintuu soo gatuu laabaya, weliga u laaban yahay. Foolxumi intaa ka badan miyaad aragteen? Xaggeed u wadaa inaad iska goysa, maxay kaa dhibi? Nabi Maxamed alayhi salatu salaam aad muxuu sunnadiisa ku dhaqanto. Waxaad ogaataan walaalayaal, mas'alada laga hadlaa oo isbaalka mas'ale ma ahan iska fudud ma ahan. Haddii maanta culamada qaar waxay akhyaarta qaar waxay daliishadaan aqwaasha culamada qaar oo yidhaahdaan hoosguntiga la raaricina waa qofka kibir iyo howlahaas u sameeyo, qof faanfaan u sameeyo, qofka isaga weeyaan ay yidhahdaan. Hab inay dhacdo kaba soo qaad oo Ilaahay subxana wa tacala dhankaas aadiyo ka soo qaad barwaaqi khayrdha. Laakiin bal tan kale aad haddii ay nusuustan cad oo meel looga laama aynan muuqanin, ta'wiilka bas oo la haystan uu yahay muxuu hadalkii Abubakar radia allahu tacala anhu ardahu nabigeena ku yidhi adiga ma tihid dadka u raariciyo, dadka faanfaanka iyo howlaha u raariciyo ma tihid. Uu nabiga yidhi, isana uu yidhi ilaa an atacaahada, inaan la xarbiyo oon la dadaalamo ooyo nabi Allah uu iga raaracsamaa daa'iman oo abadan waan la xarbiya. Ay halkaas qofka uu ku dhago, kadibna adiladan waadixa oo sariixa ah oo waciidka shadiidka ah, sideedana wixii naar marba loo yabaho qofka oo la yidhaha naar baa lagu geli, waa kabaa'ir ya ikhwaan, wax sahlan maahan. Naar inaad Ilaahay qofka eegin, inaan la tahirin, inuu cadaab adag leeyahay, wax sahlan maahan. Marka haddii ay taas noqon weyda tan noqoto, qofka ayaa ka khasaaro weyn. Marka soo halis maahan. Marka arrintan arrin lagu khimaaro ma ahan, naar arrin lagu khimaaro ma ahan, yaan la fududaysanin. Dad baa laga yaabaa inay u arkaan waxaan laga sheekaynay maxay ahayeen. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkiisii, falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadaytu wayusallimuu tasliima. Alaa cibaad Allah, saluu wasalimuu cala man amarkum Allah bisalatu wasalam caleyh, faqala fi kitaabi in allaha malaikatu yusalluna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama barakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين، وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا